Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa fiidnimo Talaadaha oo ay Arbaca soo gelayso, 6da bisha February sanadka 2024, oo ku beegan 26ka bisha Rajab sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay. Barnaamijkan caawa warar xiise leh ayaan idinkuga haynaa. Qaarkoodna wararkan waa warar dhiila xambaarsan. Dhawaaqa hadda aad maqlayso waa rasaas. Dabcan waa dagaal, laakiin dagaal ma ahan. Rasaas bini aadan isku ridayaanna ma aha, mid dad lagu dilayana ma ahan, laakiin waa xoolo la laynayo. Ciidanka Israa'iil ayaa bilaabay in ay toogtaan xoolaha. Dhacdo la yaab leh oo ka dhacday magaalada Gaza ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale dagaalka ka socda Marinka Gaza ayaa caaway galay habeenkii 124aad. Iska horimaadyo culus ayaa soconaya. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in dagaallo culus ay kula jiraan ciidanka Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa mid ka mid ah waddamada Yurub oo joojiyey in hub loo dhoofiyo Israa'iil, islamarkaasna soo saaray baaq arrintani ku aadan. Haddaba baaqan muxuu yahay? Waddankan waa waddankee go'aankan culus qaatay? Dagaalka maxay uga macno tahayse? Waan eegi doonaa. Ukraine waxaa la shaaciyey gacanta in lagu dhigay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Aan ku celiyo, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa hore oo lagu eedeynayo in Ruushka ay u basaasayeen. Waa sheeko kale oo iyadana runtii la yaab leh. Dhinaca kale, mid ka mid a gobolladii Ruushka uu ka qabsaday Ukraine, inta Ukraine ay ka haysato ayaa iminka waxaa la leeyahay Ruushku maalin kasta wuxuu ku duqeeyaa 1500 ilaa iyo 2500 oo gantaal. Macluumaadka arrintan ugu dambeeyana waan eegi doonaa. Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka oo isna war ka soo saaray dagaalka Gaza iyo wadaxaajoodka socda. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa, halkan waa jasiirad garoon diyaaradeed laga dhisay. Garoonkan ayaa loogu magac daray mid ka mid a xidigaha ciyaarta kubadda cagta, Cristiano Ronaldo Airport ayaa loo bixiyey. Waa sheeko xiise leh oo dhanka Burtuqiiska naga soo gaaraysa. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan caawa ku soo gudbin doonaa.
Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waayahay, Gaza aynu ku horumarno. Inta aanu guda gelin sheekada dareen kale ee haddana la yaab kale oo ku aadan in xitaa hadda ciidanka Israa'iil ay bilaabeen xoolaha inay laayaan, waxaan ku hormaraynaa dagaalka imika socda Marinka Gaza. Saacadihii ugu dambeeyey dagaallo ba'an ayaa ka soconaya. Dagaalada qaarkood waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo xiriira oo ilaa iyo maantay oo dhan socday. Inkastoo Khan Yunis ay ahayd yoolka dagaalka maalmihii ugu dambeeyey, haddana saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay oo maanta ay ku jirto, dagaalka xooggiisa wuxuu ka socdaa bartamaha Marinka Gaza. Magaalada Gaza iyo deegaanka la yidhaahdo Daara Balax ayaa ka mid a meelaha sida weyn layskugu galay. Ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la aaminsan yahay dagaalkan hadda ka socda bartamaha Marinka Gaza inay ka leeyihiin hal ujeeddo oo ah dhabarjibin inay ku sameeyaan xoogaga iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, guutooyinka Saraya Alqudus, guutooyinka Shahaadada Mujaahidiinta la yidhaahdo, iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo Khan Yunis.
Awooddeeda oo dhan iskugu geeyey si ciidanka Israa'iil ay uga hortagaan. Iyadoo tani ay jirto ayaa Israa'iil haddana waxay ku andacoonaysaa inay diyaarinayso guluf military oo ballaaran oo ay ku qaado magaalada Rafax ee koonfurta Gaza, halkaasi oo ah meeshii Israa'iil ay oran jirtay inay tahay goobta ammaanka ah oo dadka ay u qaxeen. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay duqeymo ay ka geysanaysay oo dad badan ay ku dhinteen, haddana wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa waxa uu leeyahay: waxaan diyaarinaynaa dagaal ballaaran oo dhanka dhulka ah oo ayna ku qaadna Rafax, inkastoo ay soo yeerayaan baaqiyo kala duwan oo Israa'iil looga digayo in halkaasi duulaan ay ku qaado. Jarmalka, Faransiiska iyo waddamo kale oo ka mid ah waddamada taageera Israa'iil ayaa ka mid ah kuwa digniinta bixinaya oo leh Israa'iil halkaas ha weerarin, laakiin ma u jeejin doontaa ayaa la isweydiin doonaa. Waaya, xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta warar kala duwan ay soo saareen waxay sheegayaan dagaalkan imika socda in khasaare weyn ay ku gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil, islamarkaasna ay soo gudbin doonaan muuqaalada rasmiga ah. Dabcan markay yidhahdaan muuqaalaan haynaana, wuxuuda waa itus oo itaabsi, marka warkaasna waa ka warsugi doonaa. Waayahay, sheekadii layaabka lahayd intaanan idiin soo gudbin, aan ku soconno war culus oo caawa ka soo yeeray waddanka Spain. Spain waxaynu ognahay muddooyinkan luuqadda ay ku hadlayaan waddamada Yurub ama reer galbeedku mid ka duwan bay ku hadlaysay. Waa Belgium iyo Spain labadaba, oo ah dagaalkan Israa'iil ay waddo inay joojiso, gaar ahaan duqaynta dadka rayidka. Iminka go'aan cad ayaa ka soo baxay magaalada Madrid xukuumadda ka dhisan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Spain Jose Manuel Albares ayaa goor dhoweetay telefishinka Aljazeera la hadlay. Wuxuu yidhi: waxaynu joojinay gebi ahaanba dhoofintii hubka loo dhoofin jiray Israa'iil. Weliba wuxuu leeyahay arrintan waxay arrin soo taagneyd ilaa iyo 7dii Oktoobar, waa markii u dhacay duulaanka duufaanta Alaqsa. Iminkana wuxuu leeyahay waan si adkaynay oo ma jiro wax hub ah oo Spain ka tegaya oo aadaya dhanka Israa'iil. Wuxuu leeyahay iskuullo, xarumihii Qaramada Midoobay, cisbitaallo ku yaalla Marinka Gaza ayaa la burburiyey. Waxaan ugu baaqaynaa, buu yidhi, dhammaan dhinacyada in ay u hoggaansamaan qaraaradii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ah, waa ICJ. Laakiin maxkamaddu waxay tiri Israa'iil waa inay iska ilaalisaa xasuuq inuu dhaco, laakiin waxa dhacaya maxay yihiin baa la isweydiinaya. Wuxuu ugu baaqay beesha caalamka in laiskugu yimaado shir degdeg ah oo lagaga tashanayo sidii loo heli lahaa laba dowladood, waa dowlad Falastiin ay leedahay iyo dowlad Israa'iil ay leedahay. Wuxuu yidhi waxaan dalbanaynaa si degdega xabadda in loo joojiyo, sababtoo ah, wuxuu yidhi, Gaza waxaa ku dhintay ilaa iyo 27,000 oo qof oo Falastiiniyiina. Waxaan doonaynaa dagaalka in la joojiyo, dagaalkan uusan ku baahin gobolka. Waa in laga hortagaa, buu yidhi, dagaalkan inuu baaho. Wuxuu ammaanay doorka dowladda Gadar, waa dowladda Qatar, oo uu sheegayo in ay ka qaadatay door muhiim ah dhexdhexaadinta Marinka Gaza, xabajoojinta ka hirgashay mar hore. Wuxuu leeyahay waxaynu doonaynaa oo si cad aynu u doonaynaa in la helo laba dowladood. Warkaas waa warka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Spain. Laakiin war kalaa soo baxaya iminka. Dowladda waddanka Argentina ayaa waxay ku dhawaaqaysaa in safaaraddeeda ay ku lahayd magaalada Tel Aviv loo soo wareejin doono magaalada Qudus oo Israa'iiliinta ay ugu yeelaan Jerusalem, waa Qudusta la haysto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in markii maantay uu soo gaaray magaalada Tel Aviv madaxweynaha waddanka Argentiin Javier Milei in uu ku dhawaaqay go'aankan ah in safaaradda Argentiin laga soo raro magaalada Tel Aviv loona wareejiyo magaalada Jerusalem. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Israa'iil Katz ayaa u mahad celiyey madaxweyne Javier oo u aqoonsaday magaalada Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil, waxaana uu sheegay taasi in ay tahay, buu yidhi, mid muhiim ah kuna soo aaday xilligeedii rasmiga ahayd. Dhinaca kale aynu eegno warka ku aadan Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka oo ka hadlaya in la gaaro heshiis xabajoojin ah oo dagaalkani ku aadan. Mas-uul ka tirsan aqalka looga arrimaya waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku ay ka shaqaynayaan sidii uu u guulaysan lahaa wadaxaajoodka ku aadan sidii loo heli lahaa heshiis laga gaaro colaadda ka aloosan Marinka Gaza, laguna sii daayo maxaabiista.
Waxa uu sheegay in sidoo kale ay doonayaan in gargaarka bini'aadantinimo uu noqdaa mid loo ogolaado Marinka Gaza, wuxuuna soo jeedinayaa in la helo xabad joojin bini'aadantinimo. Maraykanku, macnaha Maraykanku mowqifkiisiibuu ku dhegan yahay. Labay kala tahay arrintani. Xabad joojin bini'aadantinimo macnaheedu waxa weeye dagaalka waa socon karaa, ciidanka Israa'iil way joogi karaan Marinka Gaza, laakiin si kooban ha loo joojiyo dagaalka, gargaar ha la gaarsiiyo Marinka Gaza, kadibna la soo daayay dadka la haysto ee maxaabiista ah. Laakiin waxaa jira baaqiyo kale oo ah in xabad joojin rasmiya la gaaro. Warkaas waa warkii ugu dambeeyey ee Marinka Gaza naga soo gaaraya. Waaya, iminka waxaan eegaynaa mid ka mid ah sheekooyinka ugu yaabka badnaa oo dagaalkan laga diiwaangeliyey, waa dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waa garta. Waaya, waxaad maqlaysaa waa rasaas, dagaal ma ahan toos ah, bini aadan isxabadaynayana ma aha, dad la dilayana ma aha, laakiin waa xoolo la laynayo. Muuqaalada halkan idinkaga muuqda waa saddex neef oo ida ah oo lagu dilay Marinka Gaza. Dhacdadan waxaa soo tibiyey nin saxafiya oo la yidhaahdo Ismaaciil Abu Cumar, oo ah weriyaasha Falastiiniyiinta ee ka howlgala Marinka Gaza. Muuqaal arrintani ku saabsan oo laga duubay ciidanka Israa'iil oo tooganaya arigan ayaa la soo geliyey barta Instagramka, weliba barta uu ku leeyahay. Waxaana halkaasi ka muuqanaya ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa toogashada ku habboon, oo xabad xabad u laynaya idahan. Deegaanka la yidhaahdo Beni Suhayla ee ku yaalla bariga Khan Yunis ayaa arrintani ay ka dhacday. Qof ayaa markaa waxuu ka duubayaa meel sare guri dabaqa. Arrintanna waxaa la sheegay inay noqotay arrin la yaab leh. Dhibaatada jirtaa marka waxaa la leeyahay xoolahan waxay u wareegayeen ama bannaanka ay u joogeen wax ay cunaan inay helaan, laakiin naftoodii bay waayeen. Sidoo kale arrintan marka waxay noqotay arrin baraha bulshada aad looga hadlayo. Haddaba marka maxay tahay sababta arrintan aadka baraha bulshada looga hadlayo? Waxaa la leeyahay laba dhinac ayaa laga eegay. Dhinac waxa weeyaan in la tuso ciidanka Israa'iil in ay doonayaan dadka Falastiiniyiinta in gaajo lagu dilo, xoolahan aan laga manaafacaadsan. Waxaan ka warqabnaa maalmihii lasoo dhaafay gargaarka ku socday Marinka Gaza ayaa waddooyinka waxa u istaagay kooxaha mayalka adag ee Yuhuudda. Waxay leeyihiin meeshaan wax gargaar ah oo u gudbi karaa ma jiro ilaa la soo daayo dadka Israa'iiliyiinta ee lagu haysto Marinka Gaza. Waddooyinka waaweyn ee gargaarkani uu soo mareeyey ayay waxay dhigteen isbaarooyin kooxaha Yuhuudda mayalka adag. Gaariga marka waxaa la leeyahay keen warqadda xamuulka aad sido uu ku qoran yahay, ama haddii kale iyaga intay gawaarida dusha sare ka fuulaan bay waxay hubanayaan gaarigan wuxuu sido. Haddii ay dareemaan in gargaar uu sido kuna socda Marinka Gaza, gaarigaas ma dhaqaaqay, meeshay ku haynayaan. Askar iyo dowlad iyo nidaam iyo cid ay ka baqayaanna ma jirto. Marka waxaa la leeyahay arrintan waa arrin qayb ka ah in dadka gaajo lagu dilo. Macnaha xoolahan haddii de ay timaado xaalad adag waa laga manaaficadsan karaa hilibkooda, marka waxay noqonaysaa in la qasho. Laakiin Israa'iiliinta iminka waxay bilaabeen inay laayaan xoolahan. Tan kaleeto marka waxa la leeyahay dad baa la dilayaa, xoolo xaggee bay joogaan? Waxay noqotay markaa sheeko runtii iminka baraha bulshada aad looga hadalhayo. 27,000 oo qof dad ku dhow ayaa ku dhintay Marinka Gaza. Waana maqlaynay wasiirka arrimaha dibadda ee Spain oo leh iskuulladii Qaramada Midoobay, cisbitaallo, guryihii dadka rayidka ah ayaa la burburiyey. Waaya, sheekada marka waxa weeyaan mid ka mid ah sheekooyinkii ugu yaabka badnaa oo Marinka Gaza laga diiwaangelinayo. Waa tahay, waxaynu eegaynaa haatan waddanka Yaman. Goor dhaweyta waxaa warbaahinta la hadlay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti. Xuutiyiinta waxaynu ognahay ilaa iyo bishii January aynu ka soo gudubnay Maraykanka iyo Britain iyo xulafadooda ayaa weerar ku hayay, kadib markii Xuutiyiintu ay bilaabeen in ay weeraraan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay ama kuwa u kiraysan shirkadaha Israa'iil laga leeyahay. Tan iyo bishii November ayay hawshaasi wadeen. Dhowr mar ayaa la duqeeyey Xuutiyiinta, laakiin waxaa la islahaa Xuutiyiinta awooddoodana waa daciifaysaa, isla markaasna way cabsanayaan. Laakiin waxbay ka sii qaadeen bay khubaradu leeyihiin dhiiranaan.
Cabdimaalik Alxuuti oo hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa hadlay, wuxuuna yidhi: "Waxaan sii wadi doonaa dagaalka ilaa laga joojiyey Marinka Qasa duqaynta iyo dagaalka lagu hayo, go'doomintana laga qaadayo. Ilaa iyo bishii November ayaynu hawshan wadnay," buu yidhi. "Weerarada haddana laku hayuu yidhi xaaladay sii kicin doonaan," buu yidhi. "Wax kale oo aan horay u dhicinna waa dhici doonaan," buu yidhi. Waa hanjabaad aad u culus. Lama oga waxa ay tahay. Yacni wax aanan hore u samayn ayaan samayn doonaa buu ku hanjabay caawa Cabdimaalik Alxuuti. Dabcan warar faahfaahsan iyo falanqayntana barnaamijka wararka caawa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Dhanka Ukraine haddii aynu eegno, Ukraine ayaa sheeganaysa inay xabsiga dhigtay shan sarkaal oo hore iyo kuwa hadda ku jira howlaha ciidamada oo lagu eedeynayo inay u basaasayeen Ruushka, ayna qayb ka ahaayeen shabakado isku xiran oo sirdoon. Kiev waa xukuumadda waddanka Ukraine, waxa ay sheegtay in tuhmanayaasha la qabtay iyagoo u gudbinaya macluumaad sir ah hay-adda sirdoonka Ruushka ee loo yaqaano FSB. Xogtanna waxay ku saabsanayd, baa la yidhi, goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin ee Ukraine, dhuufiyeysadooda difaaca, xogta shakhsiga ah iyo xarumaha laga dhaliyo tamarta korontada. Laamaha amniga ee dalka Ukraine waxay baabi'iyeen shabakad awood leh oo ay maamusho laanta sirdoonka militariga ee Ruushka, kuwaasi oo ka howlgelayay Ukraine, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay hay-adda SBU ee sirdoonka ee waddanka Ukraine. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Ukraine ayaa sheegay in shantan qof oo horey qaarkood uga tirsanaayeen laanta sirdoonka difaaca ee Ukraine iyo unugyada sirdoonka shisheeye iyo weliba wakiilka gobolka ee hay-adda SBU, waa hay-adda Ukraine, in la xiray, islamarkaasna loo haysto tuhun khiyaano qaran ku aadan. Isla wararkan intayna ka bixin, Ruushka ayaa waxaa laleeyahay maalin kasta gobolka Donetsk, qaybta Ukraine ay haysato, wuxuu ku duqeeyaa 1500 ilaa iyo 2500 oo gantaallo iyo madaafiic. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay kasoo xigatay warkan guddoomiyaha gobolkaasi ee maamulka Ukraine. Gobolkani wuxuu ka mid yahay afartii gobol ee Ruushka uu ka qabsaday Ukraine 2022-kii. Inkastoo gobolkan 57% Ruushka uu gacanta uu ku hayo, haddana 43% Ukraine ayaa gacanta ku haysa. Magaalada Donetsk ayaa u gacan gashay sanadkii 2014-kii koox gooni goosada oo Ruushka uu taageero. Waxaana hadda soo baxaya warar sheegaya in duqayn ba'an Ruushka uu ku hayo magaalooyinka gacanta ay ku haysay Ukraine. Sidaasina waxaa sheegaya Vadym Filashkin oo ah guddoomiyaha gobolka Donetsk, qaybta ay maamusho Ukraine. Waa tahay, dalka Maraykankana war ayaa iminka ka soo dhacay. Maxkamadda magaalada Washington ayaa goor dhaweyta waxay xukuntay in madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump maxkamad la horkeeni karo, isla markaasna uusan noqon doonin nin haybadda madaxweynaha ay ka ilaaliso in maxkamad lagu soo oogo. Dabcan waan ognahay Trump dhowr dacwadood baa ku furan, laakiin dacwaddan si gaara waxay u qusaysaa waxa lagu tilmaamay ka been sheegiddii uu ka been sheegay natiijada doorashada ee dhacday 2020-kii. Trump oo 77 jir ah ayaa hadda maxkamaddu waxay ka qaadaysaa haybadda dhanka madaxweynenimada. Macnaha waxa weeye waxaa lagu soo oogi karaa dacwad, inkastoo laleeyahay arrintan waxay u baahan tahay in maxkamadda sare haddii ay ku raacdo go'aankan maxkamadda gaartay, markaas Trump arrintan saameyn ay ku yeelan karta xitaa in uu noqdo madaxweynaha Maraykanka bacdamaa November uu tartami doono tartanka doorashada, waa haddii uu ku guuleysto xisbiga Jamhuuriga inuu ka soo baxo, inkastoo Nikki Haley ay ku dhegan tahay oo ay leedahay aniga laftigeyga tartanka waa ku jira. Haddaba waxaa la leeyahay haddii ay noqoto inuu appeal uu qabsado ama racfaan uu ku qaato go'aankan, waxay noqon kartaa in la isla aado maxkamadda sare. 4-ta bisha March ee soo socota ayaa la go'aamiyey horay in madaxweyne Trump dacwad loogu soo oogo, laakiin waxaa la yidhi waxaa ka hor istaagaysay haybadda madaxweynenimada oo uu ku naaloonayay, laakiin iminka waa la laalay taas. Waxaa kaloo laleeyahay haddii ay noqoto in la isla aado maxkamadda sare, waxaa dhici karta in bilooyin arrintan ay qaadato. Doorashada Maraykankana waxay dhici doontaa bisha November. Ugu dambayntii, muuqaalkan waa magaalada Madeira ee ku taal waddanka Bortuqiiska. Garoon dayuuradeed ayaa halkan idinkaga muuqda. Garoonkan dayuuradaha waxaa loogu magac daray ciyaartooygii hore ee kooxda Manchester United, Real Madrid, Juventus ee reer Portugal, Cristiano Ronaldo. Waxaa loo bixiyey garoonka dayuuradaha caalamiga ah ee Cristiano Ronaldo. Garoonkan sanadkii waxaa Isticmaala ilaa iyo 4 milyan oo qof. Badankooda waa dad dalxiisayaal ah, bacdamaa magaaladan ay ku taallo meel jasiiradna ay tahay oo xeeb ay ku taal oo dad badanna ay u dalxiis tagaan. Marka iminka waxaa laleeyahay sababta loogu magacdaray garoonkan dayuuradaha ciyaartoygaasi waxay tahay in lagu qadariyo, bacdamaa waddanka Burtuqiiska uu u yahay, baa layidhi, haliyey magac weyna u soo hoyey, isla markaasna 2016-kii uu kula guulaystay koobka Euro, waa ciyaaraha qaramada Yurub. Waa tahay, sidaad u aragto qodobada barnaamijka ku daawatay, nugala wadaag qaybta hoose ee faallooyinka. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.